Dhoobsaday habaar culus dhaladhoolka saxaaraha Ethiopia jirin. Dadkii waxaa ka sii daran dadka dheeliyayse doonta dheeliyayse.
Halkanna ila eega, waa qowmiyadihii Oromada oo si toos ah u soo degay Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, magaalada Boosaaso iyo Garowe. In yar oo transit halkan ku ah oo badaha Sacuudiga ka gala halkaasi Yeman iyo Sacuudiga ma ahana, xoogoodu halkan ayay joogaan. Inta kale ee markaasi halkan aan jooginna waxa ay galaan buuraleyda Galgala, iyadoo dhowaan Puntland ay sheegtay in ku dhowaad 5000 ay gaarayaan Daacishtii buurahaasi ku jirtay, saddex meelood laba meeloodna ay yihiin Oromo iyo Xabashi qowmiyadaheeda.
Taaka anugu oo aan arkay oo in badan igu soo noqnoqday, war waddankii Oromaa qabsatay waddankii. Halkan madaxdaan kala hadlayaa dalka xukunta, madaxweynaha mar labaad aan doornay Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor baan la hadlayaa, nin odayoo xoogaal u ah. War waddankii Oromaa qabsatay niyow, waa nala.
Runtii waa xaalad khatar ah. Isbuucan inta aan garanayo boqolaal bay kor u dhaafayaan, inta aanan garanayna waa kumanaan. Guud ahaanba Soomaaliya ayaa waxaa soo laba kacleeyey tahriibkii. Soomaaliya marka laga soo tago, Puntland ayaa noqotay, gaar ahaan gobolka Bari, dhalinyaradii ugu badnayd inay xilligan ka ambabaxayaan oo ay markaasi rabaan in ay u haajiraan Yurub, iyaga oo sii marayo saxaaraha Liibiya, halkaasina Tunisiya ka gelayo. Qaybtoodna mataqaanaaye Liibiya xabsiye ah ay xilligan ku jiraan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa adkaatay. Sababaha xilligan tahriibka soo celiyey baan dul istaagi doonaa. Ma loo garaabi karaa tahriibkan ay mataqaanay abaabulka xilligan ay wadaan? Sidee ayay wax u jiraan? Waan daraasayn doonaa. Macluumaadyo badan ayaana rabnaa inaan dul istaagno. Idinkuna aragtidiina qaybta hoose inagula wadaaga. Aad baad u mahadsantiin. Horta waa kuwana jiilasha dhalinyarada Puntland, waa kuwana dhalinyaradii ugu badnayd isbuucan ayay baxeen. Xataa dhalinyaro reer Qaatumaa waxaa lii sheegayaa qalasyadii, wiilashii qalasyada ah ee timaha raamaha lahaa ayaa ku jiro. Xataa waa la yaacay, waxaa la isku qaaday halkaasiyo saxaaraha Tunisiya. Xaaladdii waa adkaatay. Marka maxaa keenay? Horta waddankii dhaqaale burbur, sicir barar, lacag shilin Soomaaliya kama shaqayso. Iska daa waxaasoo dhan, dhalinyaradii shaqala'aan baahsan, wixii ay baranayeen waxba kuma faa'iidin. Wixii ay intaa soo baranayeen, ardaygu 8 sano dugsi hoose dhexa, 8 sano dugsi hoose dhexa ah, 4 sano dugsi sare ah, iyo waxa weeye iyo 4 sano oo jaamacada ama 5 sano iska dheh, kan ugu badan 6 sano, 7 sano dheh, adigu waa mataqaanaa 12 years, 12 years wey. Ku dar labada, adigu waa 20 sano arday wax baranaya wey. Horta wax faa'iide ah waxbarashadii Soomaaliya ma lahan. Sababtuna jaamacaduhuna waa lacag doon, dugsiyaduna waa lacag doon. Ardayga wax la baraba ma laha, theory baa ardayda la baraa, theory ayaa la baraa. Marka ardaygii chemistry soo bartay iyo kii physics soo bartayba, haddii caadi jaamacadaha adduunka loo geeyo, zero looga soo bilaabaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxbarasho ma leh oo cisbitaalla ma leh oo mataqaana lacag ma leh oo balaayo balaayo dhan aa taagan. Waxaasina waa burburka waddanku galay iyo xaaladda Soomaaliya ay marayso. Intaas marka laga soo tago, hadda waddamada Afrika ee burbursan ee sideenna oo kale ah waxay inugu dhaamaan heerka waxbarashada. Waxbarashadoodu iskuullada iyo jaamacaduhu ma furna in ay lacag sameeyaan, ee arday aqoon leh oo waxbartay bay soo saarayaan. Laakiinse kuwa Soomaaliya arday gama ah oo waxa uu soo bartay 12-kaas sano wax ay yihiin uunan garanayn, si kasta hadduu bundada ugu sarreeyo keeno waxba ka jirin oo meelna looga shaqayn buu baranaya. Xataa hadday isaga soo hajiraan oo shahaadooyinkooda hadday soo qaataan oo Etoobiya iyo Kenya la yimaadaan, xataa shaqo ku heli mayaan, waayo maba diyaarsanaba. Haykalka waxbarasho iyo sistamka waxbarasho ma diyaarsano. Horta eedda koowaad waxaan saaraya in dhalinyarada ama jiilkan ay baxaan waa waxbarashada deegaanada Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxa Soomaaliya waxbarasho laga barto waxba kama jiraan, xataa ku dar Muqdisho waxba kama jiraan. Kii ardaygii xoogaa mataqaanaa wax helana waa arday qaraabakiil meel ku tagay. Soomaali haddaynu nahayna, qofka hadduu jaamacad barto wuxuu dhahayaa shaqooyinka hoose inuusan qaban. Horta jaamacadaha iyo iskuullada baabkooda halkaas aan ku xiro. Eedda ugu badan waa in jaamacaduhu ay lacag u soo tageen oo ay lacag rabaan inay ardada ka gurtaan, balse inaysan waxba barin. Eedda labaad, Waxaan saarayaa waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Inkaar alla idinku ridba ayaga leeyahay, inkaar waadba qabtaane. Hanti mid kasta oo madaxweyne Soomaaliya ka ah, ama maamul goboleed ha ahaado ama federaal ha ahaado, kulli am xildhibaan, wasiir, kulli mid aysan apartment iyo guri iyo hanti aan lahayn ma jiro. Siyaasadda qof aan hanti lahayn maba soo galaba. Qof shiida dee siyaasadda lama ogolaba. Horta eedda koowaad waa iyaga, mas-uuliyaddaasna iyagaa qaadayo, inkaarna Allah ku rido. Kuwaas waa habaaray, halkaas iga dhig. Waxaa kuu soo hartay marka xalka muxuu noqon karaa? Horta ujeedaan dhalinyaradii, xal baan anigu hayaa haddii Soomaaliya qaadanayso xalkaas. Puntland maahna, Soomaaliya o dhan ay ku socotaa. Xalkaas wuxuu yahay, war ilma adeerayaalow, adduunka meel theory wax looga qabto ma jiraan. Qofka waa inuu xirfad leeyahay. Ilaahow may bir qodob derbi lagu garaacaya Allaha ka dhig socdo. Walaalayaalow, adduunka sidaynu wada ognahay qof ku shaqeeyo theory iyo wax mataqaanaa cilmi dhagood ah ma jiraan. Qofku waa inuu waxa farsamo yaqaano wey, wixii waa inuu farsamayn karo. Waxaan soo jeedinayaa iskuullada iyo jaamacadaha Puntland iyo Soomaaliya ku yaala dhan in la xiro, kulli albaabada la isugu laabo. Halkaas waa in lagu bedelo markii albaabada la isugu laabo dugsiyo tababarkii, farsamadii gacanta, beerihii, mataqaanay korontadii, wax walba ah. War xataa qofku xirfadan maalintii wuxuu ku helayaa $100, $200, dhismaha guryaha, waxaas waa ina looga dhigo. Markay taasi dhacdo, arday waxaa soo baranaya xisaabtii iyo af Ingiriisigii iyo Soomaaligii yaqaano, haddana xirfad wato, chemistry iyo physics theory ah. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa dhaanto farsamo gacan oo qof la baro. Aniga bachelor aan ahay, dugsi sare 8 sanaan waxaan baranayay dugsi hoose dhexe, dugsi sarena 4 sanaan dhiganayay, 4 sanana jaamacadaan dhiganayay. Ha, 4 sanana jaamacadaan dhiganayay. Waxaan maantay bartay kuma shaqaystaba. Kaale adigu bal sheeg meelay aadeen. Shahaadadeeda iyadoo qalalan bay xaafadayda ii taallaa, wallaahi baanaan ku shaqaysan. Beertayda yar tahayd iyo waxaygii baan isku gagabtay, moos iyo waxbaa isku duburtay ah iyo mataqaana basbaas iyo waxaasaa gadaa ee wallaana ku shaqaysan. Markay war dhalinyarada waa in fursad ay wax kula soo baxaan la siiyo. Ninkii ardayga ah markuu 20 sano si yari dhagaha looga qaaday oo maskaxda looga qaaday, ilma adeerayaalo, hadda markiina shaqo uu waayo sooma niya jabayo. Waalid baa sugayo, carruuraa sugayso, mustaqbalaa sugayo. Dhib weynaan haysata haddaan Soomaalilay mana fakerayno. Madaxdii la rabay inay noo fakeraanna waa kuwaan badde dastuurka mataqaanaa doorashooyin qof iyo codaa dhacayo, mataqaanaa heblaaya cirka u boodayso, hebel waa qarandumis. Waxaas maxaa naga galay? Soomaaliya uma baahnaba siyaasad arrimo dibadeed, uma baahno wadan hebel baana burburi, uma baahna. Waa in dhalinyarada Soomaaliyeed la diyaariyo. Waxaan aaminsanahay haddii la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfad leh inay iyaguna wax istari lahaayeen, deegaankoodana wax tari lahaayeen. Xirfaduhu hadda intee xirfadooda la samayn karaa? Warshadaha. Alla alla, dadka Soomaaliyeed caqli xumaa. Waryaa, waryaa, fiiriday istakiinka afka saa lagu dhow, wallaahi waana loo soo dhoofiyaa. Haddeer maalin dhow Google iyo YouTube waxaan ka helay istakiin la samaynayo deg deg ah, isha qodbaha waana loo soo dhoofiya. Bal adigu waddan raba inuu saa ku noolaada ka warrama, dad raba inaysan hal irbada samaysan ka warrama. Ilahay baa idinku dhaarshay, Soomaali Maxamede, dadkii xirfaddaa yaqaanayn waa la yasay. Tumaal baa tihiin, ha, tumaal baa tihiin, ha. Ilma adeerayaalow, Soomaaliya caqligu ha fakro. War Soomaaliya fadhiga ka kaca. War dhallinyaradeenna wallaahi shaqo waa loo abuuri karaa oo bilaahi waa loo abuuri karaa. Ganacsatadii Soomaaliyeed ee la rabay inay waddanka warshado keenaan, wallaahi bilaahi tollaahi bur iyo bariis maba dhaafaba mataqaana caqligoodu. Waa bartima yaqaan bari uma korodho. Bur iyo bariis iyo ari jaroo la raro bas, wax kale ma qabtaan. Waxay heer ay waxay gaareen hooyadii suuqa caanaha geela ku gadaysay ee caagadan la fadhiday inay la jookaystaan oo ayagiina cadaygii ay gadaan. Shirkadihii waaweynaa ee Soomaaliya ee isgaarsiinta waxaaba lagu leeyahay caday bay gadayaan iyo dhaweeye iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. War ganacsatada iyadoo inkaar baaba ku dhacdayba. War dadkii ganacsatada ahaa ee la rabay inay fakeraanba waaba dad inkaaranba. Wuxuu ka fakerayaa kiish bariis iyo kiish bura. Intee warshadada la samayn karo oo dhalinyaro u shaqeyn karta? Iga daa, iga daa, iga daa. Bal aragtidiina qaybta hoose igula wadaa. Caawa waan ciishooday. Waan u ciishoodayna waxa weye siyaasiyiin ma lihin, oo ganacsato ma lihin, oo oday ma lihin, oo dhalinyaro ma lihin. Waa kaas nabaday ore ma hayna qabsato. Marka hayna qabsato.
Aad iyo aad. Ha, waa kaas. Ganacsatada waxaa weeye waa isha bulsho ee dhaqaale samayso. Ka soo qaad shirkadaha isgaarsiintu, intee dhalinyaraa u shaqo tagto? Saasoo ay tahay, haddii shirkadaha isgaarsiinta ganacsatadu ay warshada furi lahaayeen, ka waran, intee dhalinyaraa u shaqo tegi lahayd? Ma adeerayaalow, dadku fikradaha waa la kala qaataaye. Annagu fikrad baan haysnaaye, xoog iyo dhaqaale idinkaa ganacsato Soomaaliyeed hayooy ma ku shaqay galaysaa? Annaga intaasu fikrado annaga inaga soo burqanayaane. Maya, soo maahan? Dee dhalinyarada ha iska tahriibta. Markii niyajab iyo quusaa ku dhacay ninkii dhalinyarada ahaa, xataa hadduu isdhaw waddankii joog, xataa lacag wax ku bilaaba ma haysto. Ilahi baa idinku dhaashay, ka warrama, lacag wax ku bilaaba ma haysto. Tan kuu soo hartay xirfad ma leh. Anigu ha anigu ha kuko gada ilmaadirayaalo. Dhalinyaradina qaladka weyna aan saaraya waxaa weeye inaysan xataa wariya hadday dantu idinku qabsato, cabitaan waa inaad gadaan, cabitaanno waa inaad gadaan. Ha, cabitaanada seeka ah, wax walba waa inaad gadaan. Aad iyo aad. Ee maxaa hadda cabitaan lan gadaa? Ganacsadihii weynaa ee mataqaanaa Puntland ugu weynaayo Soomaaliyaba baa cabitaankii asna gadayo. Bale iimaanka sii qaadigaan, bal adigu kala arag asna isagii baa cabitaankii wiilkii yarkaa la biyalaynaya. Dhib weyn baa taagan. Ilaahay ummadaha soo kala badbaadiyo. War ummadda hoose loo eego. Wabilaahi towfiiq.